Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 13-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 11-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo ka fakaraya cunaqabatayn ay ku soo rogaan mid ka mid ah wasiirada Israa'iil oo aad ugu dhow Netanyahu. Haddaba waa kuma wasiirkaasi? Maxayse tahay ujeeddada ka dambaysa tilaabadan? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Xisbullah oo saakay mar kale duqaymo ku haysa waqooyiga Israa'iil. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo iyaguna duqaymo xagga cirka ah ka geystay magaalada Bayruut iyo magaalooyin kale oo ku yaal koonfurta waddanka Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka xadka ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Gaza waa maalin kale oo duqaymo ay socdaan. Sidoo kale iska horimaadi ayaa laga soo warinayaa dhanka waqooyiga, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay militariga Israa'iil khasaaro ballaaran lagu geystay. Maraykanka oo weerar xagga cirka ah oo dhimasho sababay xalay ku qaaday mid ka mid ah waddamada Carabta. Haddaba maxay ahayd ujeeddada weerarkaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Qaramada Midoobay oo ka digtay dagaalada sii xoogaysanaya ee dalka Suudaan. Ruushka oo hiirtii waaberiye ee saakay duqaymo ka geystay magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo korna intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka subaxnimo ee Xulashada Wararka.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa maalintii 404aad ee dagaalka, iyadoo xaalado adag laga soo warinayo dhanka waqooyiga marinka Gaza oo ilaa iyo 100,000 oo qof la sheegayo inay go'doon ku yihiin. Ayaa Israa'iil waxay weli sii wadaa duqaynta aan kala sooca lahayn, iyadoo wararkuna sheegayaan in ugu yaraan 10 qof tan iyo saakay waa berigii lagu dilay qaybo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza. Israa'iil ayaa hadda duqaynta waxay sidoo kale ku bilowday bartamaha marinka Gaza. Xeryaha qaxootiga ee Al-Bureij iyo Nuseirat ayaa ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay geleykii dambe, ilaa iyo saakay duqayntu ay ku socotaa. Haddaba wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa tebinaysa in afar duqayn oo isxigta saakay waa berigii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku qaadeen guryo iyo dhulbeereed ku yaal xerada qaxootiga ee Al-Bureij ee bartamaha marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale soo tebinaya in ciidanka Israa'iil madaafiicda goobta ay ku garaaceen deegaanka Khlebo oo ku yaal waqooyiga marinka Gaza. Waxaana sidoo kale la maqlayaa israsaasay dhex maraysa ciidanka Israa'iil, iyadoo xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta la sheegayo inay wadaan weeraradaasi. Dhinaca Daanta Galbeed ee la haysto haddii aynu eegno, dagaalyahanada guutooyinka Jenin ee Saraya al-Qudus ayaa waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil dagaallo culus ay kula jiraan saakay. Waxaana la sheegayaa in iskoorimaadyadan ay ka socdaan deegaanka la yidhaahdo Al Silaax Al Xarithiya, iyadoo kooxdan ay sheegayso in ciidanka Israa'iil oo aaggaasi soo galay ay ku beegsadeen qoryaha dorodooriga u dhaca iyo weliba qaraxayo. Gudaha Israa'iil aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in Maraykanku ay ka fakarayaan inay cunaqabatayn ku soo rogaan wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ee ku jira xukuumadda Netanyahu. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanku ay ka fakarayso.
Cunaqabatayntan la saarayo Itamar Ben-Gvir, taasi oo ku aadan lugta uu ku leeyahay ficilada Yuhuudda deegaaminta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiintu ay geysanayaan. Waxaana la sheegayaa in ay dhici karto inta maamulka madaxweyne Biden xukunka u hayo cunaqabatayntaas in ay soo baxdo. Horey Israa'iil waxay u sheegtay inaysan aqbali doonin wax cunaqabatayn ah oo lagu soo rogo wasiiradeeda. Isla arrimahan, wargeyska Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxay sidoo kale wuxuu saakay wax ka qoray sheeko ku saabsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la sheegayo in saacado ka hor weerarkii dhacay 7dii Oktoobar 2023dii in loo soo gudbiyey xafiiska xogtaasi, iyadoo fadeexado ay dul hoganayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku aadan macluumaadyo dhanka sirta ah oo la dusiyey iyo xog dhanka militariga ah iyo weliba ficilo kale oo lagu macneeyey inay ahaayeen kuwo lagu iinmaalayo saraakiisha ciidanka. Ayaa hadda wargeysku waxa uu leeyahay waxaa soo baxaysa 2dii habeennimo ee saqda dhexe, waa saacado ka hor ama 5 saac ka hor inta uusan bilaabin weerarkii duufaanta Al Aqsa ee Falastiiniintu ay qaadeen, in xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil loo soo gudbiyey xogta ku aadan dhaqdhaqaaqa ay wadaan Xamaas. Haddaba wargeysku waxa uu leeyahay waxaa muuqata in shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ay heleen macluumaadyo dhanka sirdoonka, laakiin waxaa la leeyahay way iska indha tireen. Waxaana sidoo kale warku intaasi uu ku darayaa in arrintan loo arki karo dayax dhanka amniga ah. Sidoo kale tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Netanyahu uu hortaagan yahay in la sameeyo guddiyo baaritaan ku sameeya dayacii dhacay 7dii Oktoobar oo Israa'iiliyiinta ugu yeeraan Sabtidii Madoobeyd, islamarkaasna ahayd taariikhda weerarkii ugu xumaa ee Israa'iil abid ay la kulanto, xitaa dagaaladii Carabta iyo Israa'iil dhex maray, kadib markii muddo 9 saacadood ah dagaalyahanada Falastiiniintu ay ka dagaalamayeen gudaha Israa'iil oo ay cagta mariyeen saldhigyo militari iyo guutooyin ciidamada Israa'iil ka tirsan, halkaasna ay ku dileen in ka badan 1000 qof oo iskugu jira rayid iyo weliba askar. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dhanka Lubnaan ayaan goordhow idiin soo gudbin doonaa, iyadoo duqeymo culusna ay socdaan, laakiin markan waxaynu eegaynaa qodobada kale ee ku jira wararka caalamka. Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay dagaalka xoogaysanaya ee ka socda waddanka Suudaan. Fadhi gaar ah oo uu yeeshay golaha ammaanka ayaa looga hadlay dagaaladan u dhexeeya ciidamada uu hogaaminayo Cabdulfataax Al Burhaan ee dowladda Suudaan iyo ciidanka gurmadka degdega ah ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo Xamdeti, oo la sheegayo in ay kordhinayaan xasuuqa iyo tacadiyada galmada ee kufsigu ay ka mid tahay. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in saraakiisha Qaramada Midoobay ay sheegayaan in isku horimaadyadan ay u muuqdaan kuwa hogaamiyaasha dagaalkan ay u arkaan in dagaalka oo keliya ay ku gaari karaan ujeedooyinkooda dhanka militariga. Agaasimaha xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xidhka arrimaha bini'aadantinimada, Ramesh Rajasingham, ayaa warbixin uu gudbiyey golaha ammaanka waxa uu ku sheegay in colaadda Suudaan ay halis gelinayso inay sii xumaato, islamarkaasna dhaqdhaqaaqyada militari ee labada dhinac ay xoogaysanayaan. Waxaana uu sheegay taasi inay ku tahay caqabad iyo weliba cawaaqib xun dadka rayidka oo uu sheegay inay haysato cunto yari iyo ammaan xumo. Dagaalada ayaa ilaa iyo hadda waxaa ku dhintay kumanayaal qof, waxaana ku barakacay malaayiin qof. Rosemary DiCarlo, oo isna ah xogayaha kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa walaac ka muujiyey dib u soo celinta dagaaladan xoogaysanaya. Dhanka Ukraine aynu eegna. Ruushka ayaa lagu soo warramaya saakay duqeymo inuu ka geystay magaalada Kiev ee caasimadda ah, iyadoo qaraxyo laga maqlay magaalada. Macluumaadkan ayaa waxay intaasi ku darayaan in sida uu sheegayo Andriy Yermak, oo ah agaasimaha xafiiska madaxweynaha Ukraine, waxa uu fariin u soo dhigay barta Telegramka uu ku sheegay in Putin uu gantaallo weerar ah ku soo qaadayo magaalada Kiev. Ciidamada Ukraine ayaa la sheegayaa in seeriga digninta bixiya ay yeeriyeen ka hor intii gantaaladu ay ku soo dhaceen magaalada, waxaana dadku ay ku carareen goobaha gabaadka laga galo gantaalada. Dhinaca kale, gantaal kale ayaa la sheegaya inuu ku dhacay magaalada Chernihiv oo ku dhow magaalada Kiev. Docda kale, Ruushka ayaa waxa uu sheegay inay ka hortageen weerar xagga cirka ah oo Ukraine habeennimadii xalay ay soo qaaday, kaasi oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska.
War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxaa lagu sheegay in la burburiyey dhammaan diyaaradahaasi oo ku soo socday dhanka gobollo kala duwan oo ku yaalla waddanka Ukraine. Waa hagaag. Duqayn Maraykanku xalay uu ka geystay mid ka mid a wadamada Khaliijka, gaar ahaan wadamada Bariga Dhexe ayaan ula jeedaa, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan iyo duqeymaha socda ayaan goor dhow idiin soo gudbinaynaa. Ha yeeshee qadar hayeysiina.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. HBN ku xirnow warbaahin dhammaystiran. Hagaag. Wararka ka imaanaya waddanka Syria ayaa waxay sheegayaan in habeennimadii xalay Maraykanku weerare uu ka geystay waddankaasi, waxaana lagu soo warramaya khasaare in duqeymahaasi ay ka dhasheen. Duqayntan ayaa Maraykanku war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay ku beegsadeen saldhigyo ay leeyihiin kooxaha Iiraan ay taageerto. Si gaara waxaa loo sheegay in la beegsaday saldhigga la yidhahdo Al-Shadaadi oo Maraykanku ay ku tilmaameen in kooxa Iiraan ay taageerto halkaasi ay ka howlgalaan. Warbixin uu soo saaray taliska dhexe ciidanka Maraykanka magaciisa loo soo gaabiya CENTCOM ayaa lagu qirtay weerarkan oo ka koobnaa ilaa iyo 9 duqayn oo lala eegtay goobo kala duwan, waxaana Maraykanku ay ku macneeyeen tan inay jawaab u tahay weerarada lagu soo qaadayo saldhigyada Maraykanka ee ku yaala waddanka Syria. Ilawaradii laga helay dhanka Syria ayaa waxay xaqiijiyeen in afar qof oo ka mid ah maleeshiyaadka taageerada ay ka heshay Iiraan inay ka mid ahaayeen dadka ku dhintay duqayntaasi. Maraykanka Syria waxaa ka jooga ilaa iyo 900 oo ciidamo ah, iyadoo sidoo kalena Ciraaq ay ka joogaan 2500. Waxaana la sheegay ciidankaasi inay qayb ka yihiin waxa loogu yeeray isbahaysi caalami ah oo ka hortegaya kooxda Daacish oo halkaasi laga aasaasay 2014-kii. Ugu dambayntii, duqeymo culus ayaa lagu soo horramayaa saakay mar kale Xisbullah inay ku soo qaaday waqooyiga Israa'iil. Deegaano kala duwan oo ku yaala gobolka Jaliil ayaa laga maqlayaa siiriga digniinta ka bixiya gantaalada. Militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ay ka hortageen oo ay qabteen gantaaladaasi qaarkood. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka duqeymo ay ku hayaan magaalooyin kala duwan oo ku yaala waddanka Lubnaan. Magaalada Beirut ayaa ka mid ah. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa lagu sheegay in 32 qof oo afar carruur ay ka mid tahay lagu dilay duqeymahan saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo 51 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa lagu soo warramayaa sidoo kale in xalay diyaaradaha dagaalka Israa'iil sideed duqeyn ay ka geysteen magaalada Beirut, gaar ahaan dhanka koonfureed deegaano ku yaala oo ay ku xoog badan yihiin taageerayaasha ururka Xisbullah. Dhinaca kale, dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan xadka Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo in dagaaladan ay ku soo aadayaan militariga Israa'iil oo ku dhawaaqay in ay kordhinayaan weeraradooda dhanka dhulka, inkastoo Xisbullah ay sheegtay in dagaalkan Israa'iil aysan waxba ka heli karin ilaa ay ku gasho dhiiqo iyo in ay markaasi wax guulah gaari doonin. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay adag tahay, waxaana wararka ugu dambeeya sidoo kale ka mid ah in duqeymahan walaac weyn ay ku hayaan dadka rayidka oo halkaasi kasii qaxaya. War hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in duqeyn Israa'iil goor dhaweyd ay ka geysatay, waa intaynu barnaamijka ku jirnay, deegaanka la yidhahdo Mount ee ku yaala Lubnaan in sideed qof ay ku dhinteen. Wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan ee magaceeda loo soo gaabiyo LNA ayaa warkan tabisay, waxaana sidoo kale jira warar tilmaamaya in dhowr qof lala yahay, kuwaasi oo laga baadigoobayo burburka hoostiisa.
Waa hagaag. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan uga xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.